إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu joognaa أول ليلة من رمضان، وهذه أول تراويح صليناها في هذه الشهر رمضان المبارك. Habeenkii u horreeyey, taraawiixdii u horreeyey aynu tukanno in sha Allah. Fariintaan u diraynaa waxay tahay addoommada Ilaahay uu abuurtay, gaar ahaan muslimiinta, gaar ahaan beledka aynu joogno: أما تحبون أن يغفر الله لكم? Ma waydaan jeclayn Ilaahay dembiga idinka dhaafo? Waa hadday jawaabtu tahay nacam, waanay noqonaysaa jawaabtu haa, in la yidhaahdo markaasi waxa weeyaan Ilaahay dembiga noo dhaafo, waanu doonaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dembiga naga dhaafo, waa rabnaa. Waxaan idiin tilmaamaynaa asbaabaha Ilaahay dembiga idinkaga dhaafayo. Wa haadihi alasbaabu qad kasurat fii hadi shahri almubaarak. Haddaad doonaysaan weliba asbaabaha Ilaahay dembiga idinkaga dhaafayo, aad bay bisha Ramadaanka u badan yihiin. Awaluhu xadiis Abi Hurayra radia allahu canhu alladii akhrajahu Albukhaari wa Muslim wagayruhuma. Xadiidka Abu Hurayra warinayo, Bukhaari iyo Muslim muxadisiinta kaleba ay soo saareen, nabigu wuxuu yihi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dembi. Axadka sooma bisha Ramadaan muxuu u soomayaa? Limaada? Iimaanan, waa liajli rumayn Allah subxaanahu wa tacaala inuu ballan qaaday. Ballanqaadka uu ballan qaaday wuxuu addoommada ku casumayo sidee uu fulinayo ayuu rumaysan yahay. Waxa uu rumaysan yahay bisha Ramadaanka inay markaasi waajib ku tahay soonkooda, Ilaahayna uu ka abaalmarinayo. Waxtisaaban darteedu sooma, ajar dalab. Muxuu u soomayaa? Waa liajli inuu leeyahay Ilaahay ha kugu abaalmariyo. Ajarkuu doonayaana waa inuu janno ku guulaysto, naarna ka nabadgalo. Qufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembi hore ugu dhaco dhan baa laga dhaafaya. Hadii sabab Ilahay dembiga kaaga dhaafayo waa bisha Ramadaanka soonkeeda. ثانيا، من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Sida soonkaba sidaa si lamida loo yidhi, qofka bisha Ramadaanka qiyaama taraawiix, salaatu taraawiix haadi tukada, Ilaahay markaa muxuu u tukanayaa? Rumayn uu rumaysan yahay inuu markaa kaga abaalmarinayo iyo weliba inuu ajar ka doonayo. Kaana qufira lahu maa taqadama min dembi, dembi wixii uu sameeyey waktigaa Ramadaanka joogo wixii ka horreeyey baa Ilahay ka dhaafaya. Sabab saddexaad: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiidka Abu Hurayra, rawaahu Abu Hurayra wa akhrajahu Albukhaari wa Muslim wagayruhu. Waa xadiis Abu Hurayra warinayo, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Qofka habeenka Ilaahay uu sheeg Qur'aanka Leylat lqadri la yidhaha, rasuulkuna inugu dhiirigeliyey, 10-ka u dambeeya ku jira, qofka habeenkaa u kaca ee camira, cibaadada Ilaahay ku camira, kaana dembigaa laga dhaafaya. Wuxuu u kacaya inuu Ilaahay rumaysay ajarka iyo sawaabka u ballan qaaday, isla markaana ka rabo abaalmarin Ilaahay, kaana dembigaa laga dhaafaya wixii hore uga dhacay. ثالثا رابعا، rasuulku calayh salaatu wasalaam xadiis saxiix Muslim ku sugan waxa uu yidhi: salawaat alkhams waljumca ila aljumca, Ramadaan ila Ramadaan, mukafiraatun lima baynahumaa majtuniba alkabaa'ir. Markaad soo salaad faral tukato, ta kale laga gaadhayo. Markaad jumco tukato, toddobaadka ka kale laga gaadhayo. Markaad Ramadaan cibaadaysato, ta kale laga gaadhayo. Inta u dhaxaysa waxaa lagu tirtirayaa dunuubta addoommadu ay galeen. Waa markaa kabaa'irta laga dheeraado. Waxyaabaha kabaa'irta markaa laga dheeraado dembiga lagu dhaafay ka mid tahay, ayaa Ilaahay addoommada dembiga ka dhaafaya. Sababaha Ilaahay dembiga ku dhaafo bisha Ramadaan tiro ma lehe. Aynu soo kacno, aynu masaajidada markaa Ilaahay ku cibaadaysanno, salaadaha markaasi jamaca iyo faraa'idda iyo taraawiixba aan ku tukanno. Midda kale waxaan idin leeyahay: hal tuxibuuna an yucaafiikum Allah? War miyaydaan jeclayn Ilaahay idin cafiyo? Tuubuu ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena, oo waxa weeyaan diinta Ilaahay u nusreeya, oo cibaadada Ilaahay shamira, oo wixii Ilaahay idin abuurtay garta, hana carqaladaynina masaajideeda Ilaahay lagu caabudo.
Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajid Allah baa iska leh, Allaa lagu caabudaa, cibaadada Ilaahay lagu caabudaya. Masaajidaha carqalaynina, ila caafimaad baad Ilaahay ka rabtaan, Ilaahay nicmaad ka rabtaan idin siiyey inuu idiin sugo, mid kalena idiin saadiyo, Ilaahay idiin barakeeyo dalkiinna iyo dadkiina rabtaane. Sidaasi yeela. Wallahi nasiixatu lamiin weeye. Wanusxu likulli muslimna rasuulku cahdi buu kaga qaaday saxaabadiisa. Annagu waanu naseexaynaynaa addoommada Alle iyo masaajidda Alle lagu caabudaya. Alle isu dhaafa. Wabillahi towfiiq.